Waxaad soo qortay waad aragtaa, miskiin baa tahay. 50-50 ba haddaad adigu tahay, ninna ma tihid, naagna ma tihid.
Waa idewr, waa feer, waa abaarso, abaarso weeye.
Haa, marka maadaama Abaarsooy, you not welcome here, ma garatay? 50-50 meeshaan ama nin baa jooga raga ama qof dumaroo nool baa joogta oo hooya oo beer ah. Markaa iska taga adigu. 50-50 looma baahna, calaamo laga ifi akhas baaba tahay. 50-50 adduunka waxa war yaalla fiir adi. Annagu Soomaali baa nahay, Soomaaliya baanu degannahay, wadanka Soomaaliya aanu degannahay. Okay, bye bye, see ya. Okay.
Faraha waan ka xidhdee, maxaa ku dhibay ya?
50-50 maxaa ku falaynaa? Qajac waaye, qajac ha iska baxo. Uf.
Qajac.
Xamar ma tiido, Xamar.
Waa fahmaya anigu, waa fahmaya anigu, waa fahmaysaa umalaya.
Asalaamu calaykum, war Samsam.
Calaykum salaam, walaala, soo dhow.
Samsam, waa ku salaamay inaad aradna, waa ku salaamaya. Ma Muumina soo gashay? Muumina soo gashay miya?
Kaa qaaday garaad, soo dhawo, soo dhawo. Haa, dhicibo weeyaan, way soo shaqaysanaysaa hadde. Maxay tahay 50-50 waxaan ku falaynaa?
Dadka Keeka keenta waa caawa. Ya.
Samsam, arrin baan soo ogaaday kowdhe. Adaa ciyaal Xamar ahaa, moogtahay?
Haye.
Kaabayga, filmadii kaabayga, markay khamriga ka dhargaan ee fardaha koraan, waxay odhan jiraan "Hiihaa", moogtahay?
Haye.
Magacii hiihaadii ila kaabaygii waaba hiil harti.
Ya.
Marka
Adigu arrintaa harti is harti maxaa ka tiri?
Harti is harti dee weligiiba u ah, mashal u noqday ma maanta?
Waa yaabara xibade anigu.
Weligiiba harti harti buu ahaaye.
Anigu waa yaabara xibade, mashal u dhashay hartigu.
Hartigu mashal u dhashay, hartigu sookii weligiiba jiray.
Marka
Magac kalu lahaan jiray waagi hore, magac kalu lahaan jiray, haddana harti buu noqday.
Haa, waagi hore maxaa la oran jiray?
Maya.
Dhumaya.
Hadda waa hiihaa, hadda waa hiihaa. Beriga hore harti buu ahaa, iminka laa.
Berigii hore harti waa, hadda waa hiihaa.
Hadda waa hiha.
Waa hiihaa.
Hadda waxa weyn baa
Hiihaa, beriga hore harti ahaa.
Marka hore original baa original.
Hadda waa hiihaa, hiihaa.
Hadda originaalku ka tegey.
Hadda waa hiihaa, waa madax kutiba, dadkii oo dhan madax kutiba way ekaadeenoo hadda waa arkaysa marna madax kutiba madaxa la soo kacaysa, maogtahay? Markaasaad qabataan, idinkuna wax ma cafisaan, laakiin idinka marmar waa la iska daaya madax kutida, maogtahay?
Hiya.
Madaxa iska dhaqdhaqaaji.
Hiya, ummadeena ma ogtaa iminka waa taqaanaa koleyta baa daas hadashee. Iminka xitaa hiiha heesteeda Beyonce aa soo qaaday hees oo cowboy ah, ma
Oo hiihaa.
Hiihaa bay soo qaaday, hiiha. Wallaahi billahi, qosolka iga dhammaaday.
May Samsame, horta dadkani waxaan garanayn inaanu daraa annagana inaan naloo dhuuman karin oo aanu daraawish nahay oo luuq naloo geli karin. Mare waa inayna garanayn dee, waxaa noolama yimaadeen mogta haddayna garanayaan, ma garad?
Ha, absolutely.
Marka waxaa dhacday hadda ka hor gabay waad maqasheen uu tiriyey Siciid Qamax oo sha ka kaca.
Wadankii
Gabaygaas niman Dhulbaantaa waxay ka duulayeen meesha la yidhaahdo Nugaal, waxay ku duulayeen meel Noobir oo ku taalla Boosaaso agteeda ku duulayeen. Marka gaadiid waxa u ahaa nimanka fardo, waxaana hubna waxa u ahaa gaashaan iyo waran. Marka waxaa la yidhi markii la baxayay baa waxaa la yidhi, "Nimanyahow, farduhu wayna geeyaane, waxaa loo soconayaa meesha 4 casho iyo marka farduhu waxa la wayna geeyaan, waa naflay, marka mana soo celiyaan?" baa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi, "Mana soo celi?" Maya, maya, farduhu nama soo celiyaan baa la yidhi. Haddii xaaladdu xumaato waynu soo cararno, meelaha dhexaan lagu qabanaya. Marka ragga oo dhan way yara maagmaageen, waxay rabaan nin naga daayay haddaba iska dayneen. Marka ninkii ciidanka wato looga jira Muuse Hayl baa wuxuu yidhi, "Anaa fikrad fiican baan idin hayaa," buu yidhi. "Soo noqodka," buu yidhi, "kuwoodaa soo ku raacaynaa," buu yidhi, "soo noqodka kuwooda yaa ma garat." Markaasaa la yidhi, "Dhaqaajiya haddaba." Kadib arrintii sidii bay ku tageen nimankii, arrintii baa dhacday, sidii baa dhacday, bartii bay tageen, soo noqodka kuwoodii bay ku soo noqdeen. Waa markuu gabay ka tirinaya Siciid Qamax uu lahaa ee shanta niman ka dhalan baa wadnaha shile kiga taale, idoorku waa midan shidhiyo midan shidheeya ee shal haddaan ka dilo waanano shira u qalay ee Warsangeligu ceelkan shaf dhigo iga kala sheexiye ee Turkigaan u shooleeyay nin kale shuufay hadalkii yaa ma garatay. Marka annagu raggaasaanu nahay, maaratay. Marka waayada dambaa xoogaa yare markii Maxamed kale dowladda baa yare shiiqnay oo dee hadda laakiin darwiiskii soo rogaan celiyey, ma garatay. Annagu raggaasaanu ahayn taariikhda leh.
Taariikhii badnaana dee hawshaa rag bilaabay noo qaabilsanaa, laakiin intaasaan ku darsanaya anigu xagga reer miyiga iyo waxaasaan ku dheereeyaa oo xagga waraaqaha iyo iimaylada iyo waa layga badiya. Marka anigu xagganaa qaabilsanaya, xaggan maaragtay oo taariikhaha iyo waxaas, odayaasha iyo waxaas. Marka raggaasaanu anagu ahaan jirnay geesinimo daraaddeed raggii yidhi fardahoodaan soo raacaynaa soonoodka kuwooda. Marka raggii noocaas ahaa baa rag iyagu mataqaana Talyaaniga kabaha u qaadi jiray, u rufiyaami jiray, weligeedba rufyaanin ahaa baa doonaya maanta inay nagu dheerarsadaan. Hadda jabhaddan ay sheegaan ay yidhahdaan SSDF la yidhaahdo, taariikhdeedaan idin hayaa. 1978 bay waddanka ka baxeen, Etoobiyay tageen. Waxaa la siiyey hubkii ugu badnaa baa la siiyey. Qadaafi baa hubkaa u soo qaaday, uga soo qaaday, Mengistu uga soo qaaday. Ayi nooc hub, ayi nooc baa la siiyey hub, taangi, tarantisate, waxa waaga suug beedh baa la siiyey. Laakiin weligood weligood hal meelay ka dagaalameen lama hayo oo qori ka rideen, hal xabad xitaa oo ay ka dagaalameen iyagoo jabhad ahaa ama ay Soomaali ciidamada Soomaaliya kula dagaalameen lama hayo. Waagi dambe markii la gaaray 80 iyo xoogaagii, waxaa loo fidiyey cafis baa loo fidiyey. Maxamed Siyaad Barre cafis buu u fidiyey, soo galo yidhi. Ka horna Itoobiyaanka markeeda waxay u isticmaali jireen basaasiin. Ma maqli jirteen basaasiin? Ma maqli jirteen? Nimankana waa basaasiin oo Itoobiya u basaasaan, waa maqli jirteen baan u malaya. Dadkii waagii hore waddanka joogay iyagay ahaayeen. Waagii dambe nimankii jabhadda ahaa ee balaa iska dhigayay, macaws gaagaaban inta loo geliyey iyo reer miyiga iska dhigaan, caagado dhabarka loo saaray, gelijireen iska bay Galdogob iyo meelahaas iman jireen oo rufyaanin bay u ahaayeen Xabashida. 1986kiina Siyaad Barre wuxuu u fidiyey cafis. Kadibna Morgan baa waxaa haystay meesha la yidhahdo Hargeysa, xaggaa ka soo galaa la yidhi. Hargeysay ka soo galeen, xaggaasaa xeraa loo sameeyey. Iyagoo halkaa joogo 1986kii 87kii waa dagaalka ugu dhacay iyo doorkii baa ugu soo galay. Dheerkii markay soo galeen SNM-ta waddanka, halkaasa intii hadhay halkaas ku baaba'een. Marka dadkan le xitaa mataqaan markay yidhahdeen annagaa Siyaad Barre waddanka ka ridnay, annagaa erinay, meelay ka dagaalameen lama hayo ilaa hadda. Ilaa iyo 1978kii ilaa iyo 1990 meel ay ka dagaalameen xabad ka rideen lama hayo. Marka nimankana bakbakh iyo booto weligood adduunka ku joogeen iyo harti harti iyaa Daarooda hey. Marka ilmaad reer waxaan ii sheegaynaa nimankiina reer Puntlandow, intii intaas lahay, intii hore lahayd ku anfaco adeer, samiri imaan Allah idinka siiyo. Ma garan maantana dee nin walba waxa la yidhi kasoo kabtiyo oo kabtiyo ama kur dheer fulo, nin waliba wixii uu kasbaday waa la kulansiin. Ma garatay? Marka maantana wixii aad kasbateen, aad ilaa 91 kadib aad dad munaafaqadayseen, aad ummad dambe ka gasheen, aad ummad saa doontaan u gasheen, waa maanta laydin baray, maanta laydinka goynaya. Maanta way dhammaatay abti, way soo dhammaatay. Waxaa kaa ku caddaynaysaa nimankii Leelkasaad arkayseen ee derbi Daarood iyagoo hortooda lagu laynayo, ilmaadiradood oo hortood lagu dilayo Gaalkacayo, bay waxay lahaayeen annagu gurigaygaan joognaayo, waxba nagama gelina, nabadda ha la qaato, maxaa iga galay aniga gurigaygaan nin aniga u jafaaye, iyagoo laba tallaabo u jira.
Siciid.
Marka nimankaas waa niman noocaas ah.
Siciido.
Marka sheekadaas.
Siciido, kaama jiree. May nimankan maxaa ka maqan? Way is ood xigaan, way is dhalaan. Galmudug waa maamul dhisan. May sida Anwar Sadaad ay wax la qaybsadaan oo kaba qaataanba ku-xigeenka iyo maxay ahayd, boosas waaweyn oo dagaalkan bay iska dhaafaan. Maxaa dhibaya?
Oo miyay oo yaa u ogol inaad fasasame ma waxbaa loo ogol yahay?
Yaa u imanaya oo yaa u imanaya?
Aan ku warramo sabti aan ku warramo. Magaalada Galdogob bay degaan nimankana, Galdogob iyo xaggaasay degaan. Waxaa la shilinkii soo galana cashuurta iyagaa ka qaata, lacagtii Galdogob laga soo qaadana waxaa la geeyaa Garowe, shilinna dib looguma celiyo. Hadda waxaad ka sheekeynaysaa waxaa loo ogol yahay wasiir beenbeenaa la siiyaa, wasiir beenbeenaa la siiyaa maaliyadda, wasiir ba hal wasiir ba iska siiyaan iyo labadoo xildhibaan.
I know.
Nimankan cidna waxuma ogolaa waalinta sabta cid waxu ogol yihiin.
Siciido. Siciido, Galdogob waxaa degnaan jiray Leelkasaha degnaan jiray. Hadda yaa la soo degay? Waxaa kusoo guuray reer Maxamuudkii iyo nimankii kale ee Biciidyahanka Itoobiya ku jiray.
Waa lala sheegtay biciidyahankii Biciidyahan badan, biciidyahan badan baa soo degay.
Baa kusoo
Biciidyahan baa soo degay.
Marka Dhulka dadku way isla degayaan.
Waa lala sheegtaa.
Ceergaabo soo dhawo. Dhulku dadku way isla degayaan, reerba reer buu riixayaa. Marka dambe badda inaan dadka la dhaafiyaaba la rabaa show. Reerba reer buu riixayaa marka.
May halisla diga haddii la doono, dhib male. Laakiin waxa aan wax ka hadlaya inaad samsameen ninkii inadeerka ahaa oo walaalka hortaada lagu xabadaynayo oo lagu awood sheegay, aad laba tallaabo jirto daawanaysa, ka warrama. Anigu taan yaabanay taas wey.
Maamulkiina sheeganayso, cashuurtiina ka qaadaysa dadka xaqdaro wey.
Shilinkiisana ka qaadanaysid, hadhowna aad oranaysid maxaani qabiilaa isdirinaya, qabiilaa islaynaya, anigu dowlad baan ahay, qabiilada maxaa ka gala aniga? Yaa bal waxaa ka sheekee.
Marka dadka noocaasa
Meeshan dagaal looguma talagelin. Meeshan dadka waxaa loogu talagalay dadku inay guryahooda ka qaxaan, inay Ceergaabo laga tago, area Sanaag oo dhan laga tago, dadku ay isku ururiyaan Puntland, maxay ahayd, laga tago dhulkaas reerahaas hadda dagaalamaya laga soo baxo, dadku ay Garow iyo Gaalkacyo dhisaan, Boosaaso dhisaan, Sool in isugina.
dadku marka oo Marka dadku ma xoolaha marka waa yahay.
Magaaladana la isugu keenay. Eeg, Isaaq iyo iyaga, Isaaq ma soo weerarayo, waa inaa fahantid. Isaaq iyaga gurigooda ma soo gaadhayo, dadka kale dhulkoodu qaadanaya. Qofkii aan caqli lahayn baa sheekada loo sheegaya, ma fahantid?
Aasan saba inaadeer waan soo gabagabeynaya. Inta waxaan ku darayaa ninka dadka kale aan siinaya, inta waxaan ku darayaa dadka inaga ayala harti is harti ee mataqaanaa ee annaga waana la ilaalinayaa. Anigu darwiish baan adeer, weliga cidinima ilaalin noloshayda, cidinima ilaalin adeer, cidinima ilaalisa aniga, ma garatay? Aniga cidnina ima ilaaliyo iyo door weligii aan halkaa deganaa, anaa weligii iska celin jiray, ma garatay? Aniga nin la ilaaliyo miihi. Dadka le mataqaanaaye hartiga kale naga goynaysaan. Anigu cidna harti anaaba ahtay, maxaan gooyaa? Laakiin aniga lama ilaaliyo adeer. Walaa Maxamed Siyaad Barre aniga ilaalin jirin, waa base qabiil yar, reer yar halkan degan oo masaakiin oo ku faanaya laba dekedood baan leeyahay, laba xaafadood baan leeyahay. War waxaas adduunka meel wax kama gooyaan. Marka waxa weeye dadkan ka dhaadhacsantay mataqaanaa ilaa mataqaanaaye dad baan dadkan dugsanaynaa, waa haddii kale waana lagu soo duulayaa. War aniga weligiiba halkaa deganaa, cidna weligay kama baqin iyo doorna weligay anaa isaga filaa, ma garatay? Marka dadka dhiman dhimantahay waxaa ku sheekaynayow yaa anigu adeer halkaasaan deganahay, waan ku kalsoonay 100% haddii aanan dab laga shideen gurigayga adeer, taasaan ku kalsoonahay haddii aan reerkoo dham haddii xabadii ka hadhayn. Marka qofka isagu damiir leh ee reerkiisa iyo dadkiisa iyo maamulkiisa ku kalsoon, soo dhowow. Dhiman dhimanay bartaada iska joog. Awalba axmad noomaa tarteen. Annaga waxaan ku arkay TikTok, waxaan ku arkay sasaba in adeer TikTok waxaan ku arkay rag waaweyn oo aniga iga waaweyn oo magacayga sheeganaya oo reerkayga sheeganaya, haddana hadal ku merganaya, hadalka wuu ku merganaya. Dhegaystaada markay hadlayaan waxay leeyihiin walaal waxa weeye
Libaaxiyow, soo libaaxi libaaxu dhalayoo.
Haa, waa dhammaynayaa Samsamey. Fiiri, rag badan waxaan ku arkay inaad Samsamey taasaan kusoo gabagabaynayaa. Rag waxaan ku arkay halkaan ka hadla oo aniga iga waaweyn oo markay hadlayaan hadalka ku merganaya, ade waxaan jecelahay ma garateen
Lug baa u laaban.
Sababtoo ah kalsooni iyo raganimo uu ku hadla ma laha, hadalkii baa soo riixaya. Laakiin meeday dee kartidii, meeday kuraajadii, meeday? War ninka heedhe, waxaan la yaabay TikTok Samsamey, ma dad baa maskaxda xabad bastoolad loogu hayo markay hadlayaan horta? Anu maan fahmin.
Could be. Dabadaa laga qanjuufanaa, ma garata?
Aad baan waxaan uga xumahay nin magacaa sheeganaya inuu isagoo magacaa sheeganaya inuu mataqaanaa uu baqbaqo oo fulay noqdo oo wuxuu yiri ninka baago markuu yiri garaadku lahaa dagaalka gala, markuu yiri kelmad baa ka horreysay. Wuxuu yiri ninka raggooda halkaa lagu dilay oo daawanaya waa fulay buu yiri. Ya markaas wuxuu ku xijiyey kelmaddii ahayd gala dagaalka.
Wuxuu yidhi ninkii walaalihii oo halkaa lagu dilaya daawanaya buu yidhi.
Ma garatay? Waa ka baxay. Waa fulay.
Waa fulay buu yidhi, gala dagaalka buu yidhi.
Aad iyo aad. Marka waa soo dhaweynayaa
Markaasuu ninkii
Maya.
akhyaarta kale iga dambaysa, soo dhawaada.
Wuxuu yidhi oo amar sugaya ninkii walaalkii halkaa lagu laynayo oo amar sugaya waa fulay buu yidhi.
Waa fulay, haa.
Ciidankii la joogay buu la hadlayay oo lahaa amar iga sugnaya socda.
Marka inta Akhyaarta kale oga baxayaa waa mahadsantihiin.
Eeg, eeg, ninka Siciido.
Samsamey, soo dhawaada ilmaadareyaal, khayr iyo khayr baa isku ognahay iyo midnimo, waana ka baxay.
Hayeen Hayeen adeer Siciido, muu odhan waxaan leeyahay kulligiinba isagu xitaa gala dagaalka ma gal muu dhihina, ninkii ag taagnaaba afka ugu riday oo yidhi gala dagaalka, markaasuu isna ka daba yidhi dee amarkii u dambeeyey. Waad mahadsan tahay Siciido. Intiina meesha joogtay iyo kuwa hoosba aad baad u wanaagsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Shaashada inoo garaaca. No hard feeling, waa iska sheekaysanaya. Libaaxi libaaxu dhalay ee libaaxyada eryaday ee bisadaha eryaday ee cid walba cagta saa u mariyay, Ismaaciil Mire baan soo daynayaa. Libaaxii weynaa, yaa Ilaahay baa weyna waaxida. Soo dhowo Captain Rouge.
Samsamay inaad waan ku salaamay, waran xaaladda ka warram adiga iyo Niciimo.
Salaad gobeed baa kugu salaamaya, soo dhaweynaya.
Inaad
Gabad libaax libaax dhalay.
Siciidow, inaad waa fiican, alxamdulilah. Inaad waa iska fiican. Tii caawa Foosiyaa gari geliso, cabaar gari geliso, qol halkan iga dacwoonayso, Soomaalidii oo dhan igu dacweynaysaan, aan ka yar dhegeysanay, cabaar u tugaan raali gelinayo, cidlay ka didba. Anigu de waxba ma odhane oo gar xuna geliso tiri ninkaas ay caayo. Anigu de nin gabdhaha caayo miya? Anigu gabdhaha reer Sisi oo dhan sharaf iyo karaama iga mudan yihiin.
Adiga maxaa Dadka danahaaga ma iska wadatid yaa?
Waa gabdhaha ilma adeerada.
Adigu
Maya, inaad isim baan ahay, inaad maya isim baan ahay.
Waa nin ragoo garaado loo gabadhi dacwaysan.
Ruusha ummaddan inaad karaamada baa tahay inaad karaamada iska qaadin, please.
Inaad maya. Inaad inaan garba inaad maya, macnaha inaad nin weyn oo la yidhi gabadh buu caayo haddii fiir hadalku meel fog buu gaadhaa, moogtahay, dhawaaqna meel dheer buu gaadhaa baa la dhagaxna meel dhow. Marka haddii magaranaysaa dee lagu soo cararbaabo oo sumcadii lagugu samaynaya, dee inaad ka hadasho waa waajib. Anugu gabdhaha reer sisiyo dhan sharaf iyo karaama iga mudan yihiin.
Marka Qolbaa mise waa WhatsApp?
Ya.